Jabhado badan baa dalka soo maray. Aniga nabarka halkaa igaga yaalla dee jabhaddii berigii Siila ayaa wabar iyada ay ku dhufatay, askartaydiina way leeyeen.
Ma la dhihi karaa Ramaax weli wuxuu ruxanayaa xukuumadda inay xil u magacaawdo?
Weliba anu mii dadka intay go'aan qaataan Hargeysa uu dheelada iska fadhiyaya.
Dadku waxay isweydiinayaan, Ramaax isagu ma Cirro keliya uu dhisayaa mise xisbigana uu ku biiray?
Annagu Hiil Degaan baanu la baxnay, oodi abka dhow baanu leenahay. Waxaan dhisaynaa madaxweynaha maanta la dhisaya, madaxweynaha la dhisayaana dee xusbi buu ka soo baxayaa. Markaa qasab xusbigana waanu nahay, waanaanu ku biiri doonaa, si weynna waanu ugu biiri doonaa, gadaalna ka soo sheegi doono xisbiga xilligaanu ku biirayno markaanu isla garanno madaxda kale ee xusbiga iyo musharaxaba, markaanu isla garanno. Isagoo maanta aan runtii isagu joogin, waan sugaynaa markuu soo noqdo, sida ugu dhaqsaa badan ayaanu xafladdaana u qaban doonaa, taa xilligeedaa la gaadhi doonaa.
Hiil Deegaan baad kusoo celcelisaa in badan, hiil deegaan, hiil deegaan. Bal maxaad ula jeedaa hiil deegaan adigu?
Waxaanu la jeedaa oodi ab ka dhow eg inaynu ku xusbiyada waxaynu u samaysanay inaynu qabyaaladii kaga baxno. Qabyaalad baynu ku codaynay 2017. Horta qof waliba wuxuu xaq u leeyahay inuu cidna doorto lana doorto, maadaama xuquuqdaa aynu yeelanay oo aan waddamo badan oo inala jaar ahi aanay haysanin xuquuqdaasi dadka reer Somaliland leeyihiin. Waxaan uga jeedaa in lagaga baxo qabyaaladii oo dadka wixii wax isuhi waa kuwa isugu dhowe ay israacaan. Oo maanta annaga waad garanaysaa degaankayaga dee ciraanu isku degaanahay. Taas iyada abaan leeyahay oodi ab ka dhow aan ku celcelinaynaa leen waryaaleen sida wax loo wada qabsan karaa maaha ninka aanu la yidhaahdo waxaad tihiin isku qolaatiin ee adeer xashin jooga waxba igama ogada aniga xaaladayda. Kan baanu isku nahay, kan baa layrku mar naga wada baktiyaa, kan baa qorraxdu mar noo soo wada baxdaa, kan baanu salaada mar wada tukanaa. Sidaa daraaddeed waxaan u soo jeedinayaa anugu intay taageertaa reer Somaliland dhammaan inay u diyaar garoobaan inaynu musharaxaasi oon soo shirrabnay oo ah nin u qalma ummaddanna hoggaamin karaa.
Maadaama aad xisbigii si toosa aad ugu biirin oo aad weli xisbigii ku biirin oo aad tiri Ciraa dhisaya, ma la dhihi karaa Ramaax weli wuxuu ruxanayaa xukuumadda inay xil u magacaawdo?
Alla, taasi de waa cayb weeyaan, waa caytan adeer, taasi waa caytan. Anu mihii dadka isbedbedelaa, soomaad garan. Go'aan baan qaatay, go'aankaan qaatayna waan ku dhawaaqay, waanaan hirgelinayaa ilaa saacadda ugu dambaysa. Anigu waan ku shaqaynayaa. Weliba anu mihii dadka intay go'aan qaataan iska fadhiyaya Hargeysa uu dheelada iska fadhiyaya ama meelaha xusbigaasaan ay kaga sheekaynaya ama hebel baan u jawaabaya kaga sheekaynaye, waa inaan keenaa codkii keenayey isbeddelka.
Khudbaddii ugu dambeysay Madaxweyne Biixi uu jeediyey wuxuu sheegay in lasoo qabqaban doono dadkii buurta jabhadda ka dagaalamayay buurta Gacanlibaax. Bal adigu sideed u arkaysa?
Dee madaxweynuhu horta dee khudbaddiisii waan dhegaystay, maadaama dee hore saamaxad tan oo keliyana may ahayne, dee jabhado badan baa dalka soo maray. Aniga nabarka halkaa igaga yaalla dee jabhaddii berigii Siila ayaa wabar yaa faliidhka halkaa igaga sii yaalla, iyada ay ku dhufatay, askartaydiina way leeyeen. Afar askarina way dileen, lix baa meesha ku dhintay, qof baa dhintay, 11na maalintaa way naga dhaawacmeen. Waxa weeyaan waddanka dee jabhaddii ugu horreysay ee waxyeesha ciidamada qaranka, anu waxaan qabaa ra'yigayga inaanay tanuun ahayn. Dowladdii Cigaal baa jabhado bilaabmeen, Cabdiraxmaan Tuur bay bilaabmeen, tii Ina Riyaale ayaa ugu yarayd wax jabhada ah oo marbaa hal meel ay in jabhadii ka dilaacday, marka laga reebo Laascaanood oo dhowr jeer iyo bariga Sool oo isaga laftigiisa dhowr jeer laga soo weeraray. Way jireen dowlad ilaa Jamhuuriyadda Somaliland maalintaynu soo gallay ilaa maanta way jireen jabhado dalka ka dilaacay oo noocyadaas iyo dowladiba sibay ku xallili jirtay. Anu waxaan odhan lahaa mar haddii xal la gaadhay oo xukun dhacay, kuwaaba waanu soo dhammaynoo jabhadda 2 kilomitir bay dul deganeyd aniga Boorame. Waxaan qabaa in waxaasi markay dhammaadaan aan dub loogu noqonin oon la fadhin. Qowlka madaxweynuhu waa digreeto. Mar haddii wasaaraddiisii arrimaha guduhu ay saamaxaadda qortay, madaxweynuhuna aqbalay, Sheekadaasi halkaasay ku dhammaatay. Waxba aniga haysii fadhfadhin. Sidii ay ku dhammaatay inay ku dhammaataa uunbaa ka fiicnayd in la yidhaahdo dub baa loo soo celinayaa xaalad hore u dhammaatay. Waa salaamantii.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.